Qisadan maanta waxay ku saabsan tahay nin xaasaskiisa mid ka mid ah necbanaa, gacan bidixayn jiray, xaqeeda aan siin jirin, qofaan joogin ahaan ka soo qaadi jiray, laakiin hadda ay tahay qofta uu u jecel yahay, naftiisana uu u huraayo. Yiri, haddaan xanuunsado ama tii Ilaahay ii timaadana, waxaan jeclahay gurigeeda iyo gacanteeda inaan ku dhinto. Waa arrin yaab leh. Ninkaas gabadhaas saas ku samayn jiray, haddana hal mar saas isu bedelay, 360 hal mar isuu bedelay. Maxaa ku dhacay uu saas isugu bedelay? Ma wax asiga ka yimidaa, mise dad bannaanaa soo dhexgalay, mise gabadhay ka timi?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahan Ilaahay dartiisu jecla meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso unique ah, aada u qiimo badan, xanuun leh, laakiin wanaag iyo macaan ku dhammaanaysa. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin xaasas lahaa, xaasaskiisa mid ka mid ahna muusan jeclayn, wuu gacan bidixayn jiray. Wax markay ka dalbato wuxuu ka dhigi jiray qofka u dambeeyo. Markay soo wacdo wuxuu dhihi jiray, waa mashquulsanahay. Asiga inuu waca iskaba daabo, laakiin markay iida soo wacdo wuxuu dhihi jiray, waa mashquulsanahay. Qof intuu qof gacan bidixayn karo ayuu gacan bidixaynayay. The only thing uu ku fiicnaa ninkan waxay ahayd arrimahan soo socda: kow, biilkeeda 100% meeluu saarnaa. Labo, weligiis ma caynin. Saddex, weligiis ma dilin. Afar, adi wax xumaan wuu ka ilaaliyey, laakiin ma tusin jeceyl ama raxmad ma tusi jirin, mana jecleen, mana u naxariisan jiray, laakiin xuquuqdii saarneed wuu ka soo bixi jiray, hadday noqoto dhinaca biilka, hadday noqoto dhinaca maxaa la dhahaa oo cadaalad ay noqoto, waxaas wuu kasoo wada bixi jiray. Laakiin dhinacii kale oo muusan soo jeedin, hadal ma jirin, maxaa la dhahaa, qusul ma jirin, wax raxmad ah ma jirin. Laakiin dhinaca kale iyadana waxay ula dhaqmaysay qof boqor ah, boqor ah. Kelmad boqor ma calaamayso. Qofka boqorka sida lala dhaqmo waa aragtay. Markuu yimaado miiskiisa gooni waa, lama fariisanayo, dharkiisa lama fariisanayo. Caruurta markuu aabbahood yimaado ayagoo labisan imaana, markii lala had, yacni waxay u samaysay haybaday u samaysay guriga dhexdiisa. Waxay tustay marka he is the man of the house. Iyada dhinaceeda, maadaama asiga waajibkii oo saarnaa uu ka soo baxay, iyada waajibkii saarnaa iyo wanaagii loogu talagalay extrada ahaa way ka soo baxday. Waxay socotay arrintaas 10 sano ku dhowaad ama 10 sano wax yar dheer ayay socotay. Ilaahay wuxuu qadaray maalmihii corona ay dhacayeen. Corona oo hadda idiin sheega macnaheed mar dhow waaye, ay maalma corona dhacaayeen, jirada corona ama virus corona COVID-19 markuu dhacaayay ayuu Ilaahay wuxuu qadaray marka xoogoo dabcan shaqooyinkii ma jirin, bannaanka la aadayay, guryaha la jooga lisku yiri. Marka gurigu maalintii taga wuxuu ku qasbanaaday marka ilaa xoogoo maalintii guriga inuu dhamaysto. Laakiin marka hore maalintii waa la bixi jiray, habeen baa lasoo noqon jiray. Guriga toos inuu maalintii u joogo, gurigaan uu tagaa, gurigaan uu tagaa, gurigaan uu tagaa. Subxaan Allah, ninkii qalbiga Ilaaha gacanta ku haayo, tadriijiyan, tartiib tartiib, xoogoo dhaqankiisa isbedelay. Markaan wareystay oon ku dhaho, bilowga isbedelkaaga koobaad halkuu ka bilowday? Suu intuu ka bilowday? Wuxuu yidhi, ma garanayo, maalin oo jimce ah anigoo bax markaan soo kacay kadib ayaa wuxuu yidhi maalinta jimcaha Ilaahay markuu khamiistii guri guryadeeda kamid ahaan joogay uu dhahay. Waxaa dhacday marka khamiistii guriga u dambeeyay aan joogay, xoogo gabadhaan la jooga ama xaaskaygaan la jooga, xoogo waa isku dhacnay uu yidhi. Taan u jeclahayna waaye, si xunay hadalaad xunaa dhibsadana way igu tiri. Ilaah markiis anigoo dhibsanaayo, hadalkii dhibsanaayo, yacni aaday ila hadash, hadalaad qaarkooda ay i dhahday isaan ugu jawaabaya, hal mar buu Ilaahay wuxuu maskaxdayda soo geliyo yidhi, taan nacbanaa aniga hadalaadkii i dhihi jirtay isaan ugu jawaabi jiray, qaylada ugu jawaabi jiray iyo sidii miskiin isaga dhigi jirtay.
Hadda wuxuu yidhi tan qiilada iyo cayda iyo canaanta iigu haysay anisaa miskiin isaga dhigay unbaa hal mar unbaa maskaxdii anoo joog unbaa hal mar waa aamusa, waa damey hal mar. Soo ma jirto adoo markii wax kugu dhacaan meel kale maskaxdaada aadayso. Marka wuxuu yidhi waa iska joogi maalintii ku xigta waa soo baxay uu yidhi. Waxaa imaaday tiiyaa imaaday gurigeeda imaaday uu dhahay. Jimcihii subixi markaan oo la gaaray uu dhahay, masaajidihii qaar ka mid ah waa furfurneen, qaar ka mid ah ma furfurneen. Almuhim wuxuu yidhi subixi markaan soo kacay oo waxaa lila dhaqmay, yani qof, yani wuxuu yidhi been kuuma sheegaya, dhaqanka lila dhaqmaya anigaa xishooday uu dhahay. Say ila dhaqmayso runtii anigaa xishooday. Yani weligii ma arkin uu dhahay xaas, yani inta number lama sheegayn, laakiin xaasas badan uu lahaa. Wuxuu yidhi ma arkin qof saanoo kale ila dhaqma, ma arkin, waa ka xishooday uu dhahay runtii. Meel walba tacaamul kasto, yani meel walba si, yani every tacaamul, qof dhaqan kasto si kasta ila dhaqmayso totally different waaye, way ka wada duwan tahay kulligooda. Raxmad, wanaag, hadal jileec, yani dhoolla cadayn. Qof ibni aadan intuu Ilaahay akhlaaq siiyo akhlaaq siiyo, qof ibni aadan intuu Ilaahay markaas unbaa arku yiri quruxdeeda, intuu Ilaahay qurux siiyey, intuu akhlaaq Ilaahay siiyey, intuu Ilaahay diin, yani ma garanayo saxaaba waxaan ku mathala ma aqaani u dhahay, waxaan ku mathala ma aqaani. Ilaahay marka maalintaas jimcada unbaa xoogo aan fariistay uu dhahay, waa fikiray. Maalinta jimca xataa masaajidkana aaday in kale ma garanayo, laana masaajida marna waa xirnay, marna waa xirnayn uu dhahay. Waa qadeynay, si fiican u qadeynay, alxamdulilah. Wuxuu yidhi maalintaas wixii ka dambeeyey runtii, wuxuu yidhi hal mar un baan aniga dhan isbedelay uu dhahay, isbedelay. Waa la fariistay. Waxaan rabaa yiri inaan dhahoo kale qaladad horaan soo sameeyey albaab kasta marka, yani waa xishoonaa huu yiri. Wallaahi markaan la hadlayo waa xishoodaa. Marka wax ima weydiinayso, haddii i weydiisay waxay weydiinaysaa aadaab leh i weydiinaysaa. Markay ila hadlaysay marka dambe waxa inaan qabtay waxaan ku dhahay walaalay ma aqaano, adiga waxaa tahay hadiya tahay Ilaahay ii soo diray, hadiyad uu Ilaahay soo diray aniga ii soo dirayaa tahay, ma aqaano intaas ka badan waxaan ku dhaho, waana ku dulmiyey, wax kastaan kuu sameeyey. Waa dhoola cadaynaysa may xabiibi, waxba adiga waxaa tahay ruuxiyaa tahay, wax walbaa tahay. Waxaan dhahay runtii hadiye maan wax kale kuguma tilmaami kara aniga, hadiye min Allah tahay bas, wax kale aan kugu tilmaami kara haba yaraatee ma jirto. Okay, then marka wuxuu yidhi maalintaas wixii ka dambeeyey runtii gurigee maalintan tookadeeda soo gaaraya, wuxuu yidhi waa xisaabaayu dhahay, waa xisaabaan dhahayo kale goormaa waay habeenkaas markaan imaan, markaan rabo raxmad rabo ama aan rabo tala rabo ama aan rabo qof aan u sheekeeyo, markaan rabo iyadaan soo wacay ama iyadan u imaadayo dhahay, iyadan soo wacay aan u imaadaa. Leana maalintii qofku markuu reer leeyahay maalintii guriguu rabo aadi karaa, habeenkii wax loo baahan yahay cadaalad wuxuu sameynaya maalintii. Marka mararka qaarkood wuxuu yidhi qadada xataa, wuxuu yidhi anoo soo qadiyay, markaan soo qadiyay waa iska imaana, kana iska imaana, inaan la sheekaystaan rabaa, shaah inaan la cabaan rabaa. Wuxuu yidhi ma aqaana kaana 10kii sana aan dulmiyey may nafteyda dareemoysaa guilty dareemoysaa inaan u abaalgudo mise ma aqaano, waa markaan arko waxaan dareemaa inaan raxmad ku jiraan dareemaa huu dhahay. Marka dulmigaas ilaa xadkaas uu soo gaaray, fikradaada adiga ahaan ninkan inuu isbedelo ma asaa isbedelay mise waa daraf saddexaadaa bedelay mise gabadhan ayaa akhlaaqdeeda iyo wanaageeday ku bedeshay ninkan? Su-aashaasaan rabaa inaa kasoo jawaabtid marka insha Allah taala. Kheer Allah ku siiyo. Qisadani intaasay ku eg tahay, qiso gaaban waaye laakiin faa'iidooyin badan leh. Kheer Allah idin siiyo. Faa'iidooyinka qisadan ka sheekeyna qaarna idinka idin diina soo qoro. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah. Faa'iidada koobaad aan qisadan ka qaadanayna waxay tahay ninka Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu kuu baneeyey inaad guursatid halka badan, macnaheeda waxa waa cadaala inaad samaysid waaye. Ninkan waxyaaba qalad uu sameeyey asiga afkiisa ku ictiraafay. Kan koobaad, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka toobad aqbalo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u toobad keena. Ilahayna waxaa u weydiinaya inuu cafi maadaam iidan ay cafisay. Laakiin adiga oo hadda ku jiro barnaamijkan weli ku jiro oo midna geysi meel, midna geysi meel, midna aa qarisa, midna banaankaa soo dhigtay, midna aa dhehaysa toddobada habeenaa la jooga, midna maalina u taga. So waxaa loo baahan yahay adiga noloshaa ku socotay ma kula wanaagsantahay? Cadaalada ma samaysaa? Haddii haa tahay, cadaalad aa samaysidna ku soco. Haddii maya tahayna, Ilaahay ka baqoo ka istaag adduunyada, waa ka istaagaysaa, waa ka tegaysaa adduunyadan. Waxaa loo baahan yahay marka qofka inuu ilaaliyo meeshuu tagaayo, inuu ilaaliyo aakhiradiisa. Qabrigaa lagu gelinaa, god 2 mitraa lagu gelinaa, caraan lagugu soo dugo, waa lagaga soo tagaa. Haddaadan cadaalad samayn karin, fadlan xaajiyadaada ku ekaaw. Khayr Allah ku siiyo. Marar badan hadalkaas waa dhahay, waa kusoo celceliya. Cadaalad haddaad samayn karin, taada ku ekaaw insha Allah taala. Khayr Allah ku siiyo.
Faa'iidada labaad aan ka qaadanayn waxaa waaye akhlaaqda wanaagsan. Runtii akhlaaqda wanaagsan wax walbay badashahay. Rasuul sal alay slam markuu hi: "Alrifqu maa kaana fii shayin ilaa zaanah, wamaa nuzica min shayin ilaa shaanah." Qof wanaaga ama jiljileeca meel haddii la keeno, lagu arko ama la keeno, meeshaas waxaa ka imaanayo qurux iyo raxmad iyo wanaagaa ka imaanayo. Qayle iyo buuqdee meel timaadana naceebaa ka imaanayo, naceebaa ka imaanayo. Marka talada rag iyo dumarba waxaa noqotaa qofka wanaagsan oo raxmadda leh noqo, gaar ahaan gabdhaha, khayr Allah idiin siiyo. Faa'iidada saddexaad aan ka qaadanayna waxaa waaye gabdhaha dhahay ninkii naagtaan uu jeclay, ninkii naagtaan uu jeclay. Jeceelka qalbiguu ku jira, qalbigana waa isbedeli karaa. Dumar qaarkooda wuxuu leeyahay maadaama ninkaan uu ila guursaday ani waa inacban yahay, ama maadaama naag kale uu kaarsan waa inacban yahay. Maya, kuma nacbana. Naceebka adigaa keysan karta, adigana jecel karta. Hadda gabadha u jeclaay oo xataa asxaabtiisa ay ogaayeen, runtii markuu ii sheegay aniga xataa waa wareystay, gabadha u jeclaa la yaqaanay ahayd. Gabadha u jeclaa inay geeskaas hal mar uu soo maro, tii kale oo la yaqaanay oo gacan bidixina inuu u jeclaado, tanna ay noqoto kuwa oo lamidka ay noqoto. Maxaa keenay? Maxaa keenay? Qayladaa keentay. Gabdhaha khayr Allah idin siiya, qaylada ma wanaagsan runtii. Walaalkiina ah qalbiga idin kala hadlaa, qaylada ma fiicno. Bidaat nimanka ma jeclo qaylada, ma jeclo. Markaa la hadlaysi walaaltinimaa loola hadlaa. Ninka qaa'id waaye, asigaa madax ka ah gurigaan, si madax ahna oo la dhaqan, khayr Allah ku siiyo. May ulama dhaqay addoomatid, then waxay kugu dhacdaa mas-uulka ah. Intaas waa period. Haddaa ula dhaqmayo siduu yahay oo istaahil ula dhaqmaysa, waxay kugu dhacdaan hadhow soo oo oynin. Qofka markuu gaariga wado faraha laga qaadaa suu gaarigu u wado. Gaari markuu wado haddaa la qabsatid tiraado kale, hadda fiir nin gaari wado hadaa tirado kale maysaan samaysan, hey stop kule, waa aqaanay si gaari loo wado. Intaas waaye. Guriga ninkaa wado hala dhexgelin arrimihiisa. Hadday wax ku cajibin si tartiib oola hadal, laakiin qayla wax kuma keenaysid. Waa go'aansatay inaan qayli soomaan, hadhow ha soo cabaadin. Walaashay, khayr Allah ku siiyo. Faa'iidooyin kalene idinka idinkaga taga, soo qor. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaa darsiisaan idin jeclahay. Waa inoo jimcada soo socotaiyo qiso kale cusub. Ilaa jimcada soo socota laga gaaro, waxaa idinlaga rabaa dhegeyso, ka faa'iideyso, ku camal fal, walaalaha kalene usii gudbi. Khayr Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.